Assalaamu calaykum. Maanta mawduuceena waxaan kaga faalloon doonaa channelada ama channelska Soomaalida ugu qiimaha badan, waxay soo gudbinayaana yahay wax faa'iido leh. Marka mawduuceenan maanta waxaan kaga hadli doonaa channeladaas ay u qaabilsan yahay. Qaabkaan usoo kala horeysiiyey macnaheedu maaha ka ugu soo horeeya waa ka kaalinta koowaad ku jira, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in ay dhammaantoodba soo gudbiyaan wax fiican. Marka channelkan maanta ugu horeysiin doono waxa weeyaan waa Ogaansho, tabiyaheena weyn, macalinkeena weyn, dhiirigeliyaheena weyn, Cumar Inshaar. In badanna anigu waan ku xidhanay channelkaas shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, waana walaa channel aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu soo gudbinaya Cumar Inshaarna ay yihiin wax duluc leh ay ummaddu ka faa'iideyso. Channelkeena labaadna waa channelka Ogaalka Dunida. Waa channel aad iyo aad u qiimo badan, kaalin weynna kaga jira bulshada dhexdeeda, islamarkaana macalinka soo gudbinaya waxa uu soo gudbinayo khibrad badan ama aqoon badan u leeyahay, isagoo soo gudbiya barnaamijyo kala duwan oo ay kamid yihiin barnaamijyada diiniga ah, dhiirigelinta, doodaha uu galo Doctor Sakina gaalada. Channelkeena saddexaadna waa Alnasiixa Media. Alnasiixa Media waa channel inta badan qaabilsan dhanka diinta Islaamka iyo kobcinta, taas oo ay inta badan lagu soo gudbiyo culimada ugu waaweyn ee dalkeena, sida Sheekh Berberaawi, Mustafa, Sheekh Umar, Sheekh Cumar Dirir. Marka culimada ugu waaweyn iyo maxay ahayd muxaadarooyinka ay galaan ayaa inta badan lagu soo gudbiya. Waa channel diini ah oo aad iyo aad qiimo badan bulshada ugu jira, dadkuna ay in badan ku xidhan yihiin. Channelkeena afraadna waa Sahanka Xogaha. Waa channel aad iyo aad u qiimo badan, waxaana channelkaas soo gudbiya wiil dhalinyaro ah oo aad u daayar, waana Aadan Sahan. Inta badan waxa uu kusoo gudbiyaa channelkiisa waxyaalo kala duwan. Buugaagta inta badan wuu turjumaa, sida buugga Antikhristos, Ardu Saafiliin. Sidoo kale wuxuu kaga hadlaa dhiirigelinta, shubhadka saarka dadka. Waana channel aad iyo aad u qiimo badan oo in badan ay bulshadu ay ka faa'iiday waxa uu soo gudbinayo. Channelkeena shanaad aynu kusoo qaadan doono waxa weeyaan waa Maskax Quudiye. Maskax Quudiye waa channel aad iyo aad waxa uu soo gudbinaya ay ku xiiso gelinayaan, bulshaduna in badan ay daawato, ay ku xidhan tahay oo ka faa'iidaysato. Marka channelkaasna waa channel bulshada kaalin lixaad leh kaga jira oo la loodin karin. Channelkeena lixaadna waa Idaacadda Buluxubey. Idaacadda Buluxubey wax kasoo gudbiya nin aad iyo aad u qiimo badan, waxa uu soo gudbinayaana aqoon badan u leh, waana channel waxyaala badan soo gudbiya oo aad bulshadu u xiisayso. Channelkeena toddobaad aynu soo qaadan doonaa waxa weeyaan channelkan la magac baxay Maanta. Waa channel aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna bulshadu ay u xiisayso, isla markaana kaalin baaxad leh kaga jira bulshada dhexdeeda. Waana channel inta badan ku kala bari doona caalamka iyo mandaqadaha ummadaha reer galbeedka, isla markaana isagoo soo gudbiya wararka iyo waxyaalo kala duwan. Waxaana ku caddaynaya inay maxay ahayd bulshadu aad ugu xidhan tahay. Bulshada subscriber-ka la ah oo ah 234,000 oo qof oo taageera. Channelkeena sideedaad aynu soo qaadanaa waa Yuusuf Sakeyn. Waa channelkan shakhsi ahaantayda ula baxay Tawjiihiyat Alxayaat. Waa dhisaha, horumariyaha, qaabeeyaha nafta iyo shakhsiyadda qofka. Waana channel aan aad iyo aad inta badan u xiiseeyo, waana channelka la magac baxay channelka guusha ee uu soo gudbiyo aqoon-yahankeena weyn ee Yuusuf Sakeyn, islamarkaana isagoo kusiin doona tallaabooyin ama waxyaalo kasta ood u baahan tahay, tallaabooyinka haddaad raacdidna inaad damaanad qaaday inaad guuleysatay amaba
Channelkeena sagaalaad aynu soo qaadan doonaa waxa weeyaan
Suhayb Saajid. Suhayb Saajid waxaa kasoo gudbiya nin aad iyo aad wax soo gudbinaya ku xiiso gelinayaan, waana ninkaan ula baxay Sawturaxma. Cod aad iyo aad u macaan buu leeyahay. Waa nin soo gudbiya inta badan diiniga iyo waxyaalo kale oo aad iyo aad u qiimo badan, waana nin aad u cod macaan. Channelka tobnaad aynu soo qaadan doonaa waa channelka Set Groups. Waxaa xusid mudan channelka Set Groups iyo ninka soo gudbiya Cabdi Daahirba in uu yahay channelkii koowaad ee aan markaan YouTube channel sameysanayay.
Aan ka bartay qaabka YouTube channel loo samaysto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Abi Daahir iyo channelka Set Groupsba. Maanta mawduucina waxaan ka hadlaynay 10-ka channel ee ugu qiimaha badan leh Soomaalida. Channelo badan oo aad iyo aad u qiimo badan, waxyaalo badan oo xiise la soo gudbiyaan way jiraan, laakiin waa intii aan anagu is oranayay waa channelada ugu fiican ka shaqsi ahaantayda intaynu ka ognahay. Haddii aad tahay markii koowaad ee channelkan Bandhiga History soo booqato, fadlan subscribe dheh, notification kor furo si ay kusoo gaadhaan muuqaal kastoo cusub oon soo dhigno barteedan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Naga filo mar kaste ee barnaamijyo xiisa badan oo ku xiiso geliya.